Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku duuleysa gobolka Gedo iyo saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii Baydhabo lagula wareegay oo loo xil saaray, cabsida Axmed Madoobe iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in Jubbaland ay ula wareegto sidii ay ula wareegtay Koonfur Galbeed. Xiisada gobolka Gedo oo mar kale soo laba kaclaysa ayaan kula wadaagaya ee soo dhawow daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogay, ka qayb qaado qurxinta muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii nagu cusubna, nagu soo biir, waynu kusoo dhaweynaynaa. Aynu ku bilowno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa maalmaha soo aadan duulaan xoogan oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, iyadoona qorsheynaysa in deegaano ay ka mid yihiin Doolow iyo Ceelwaaq oo ka wada tirsan gobolka Gedo ay duulaan xoogan ku qaado, xilli halkaasba ay haatan u dirtay saraakiil culculus oo markaasi hordhac u ah duulaanka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in gobolka Gedo ay kula wareegto. Shakhsiyaadka gobolka Gedo loo diray lana doonaya markaasi in ay hogaamiyaan duulaanka ay qorsheynayso in dowladda Federaalka Soomaaliya ay kula wareegto gobolka Gedo ayaa waxaa ka mid ah taliyihii hogaaminayay duulaankii Baydhabo ee Saahid Jaamac Jareere iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee maamulka Jubbaland ee Cabdirashiid Janan, iyadoona markaasi labadan shakhsiba ay noqonayaan shakhsiyaad ka hogaaminaya duulaanka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay kula wareegto maamulka Jubbaland. Ujeedka duulaankan ayaa ah in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in qaar ka mida deegaanada maamulka Jubbaland ay ka qabato qorsho doorasho qof iyo cod, iyadoona markaasi taas uu si weyn uga soo horjeestay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona tilmaamay in marnaba uusan aqbali karin doorasho ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado markaasi inay ka dhacdo qaar ka mida deegaanada maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in 30-ka Juun ee bisha nagu soo aadan ee sanadkan aynu ku jirno in markaasi qaar ka mida deegaanada maamulka Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, ay ka qabanayaan doorashada qof iyo cod, taas ooba markaasi noqotay mid si weyn uga soo horjeestay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinacyadu ma ahan markii ugu horreysay oo ay isku qabanayaan gobolka Gedo, hase ahaatee sidaan oo kale ayaa ay mar isku qabteen, iyadoona taasi aynan marnaba keenin in gobolka Gedo ay cidi gacanta ku dhigto. Hase ahaatee haatanba labaduba ay ka wada taliyaan gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in duulaan ay ku qaado Jubbaland, sidoo kalena ay markaasi u adeegsato xeelad dagaal sidii ay uga howlgeli lahayd markaasi qorshaheeda doorasho qof iyo cod ee gudaha gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu qeyb weyn uu ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda qorshaha ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi ku sheegtay in markaasi dalka ay kaga qabanayso doorasho qof iyo cod, iyadoona taas uu marar badanba uu si weyn uu kaga biyadiiday, sidoo kalena uu ku tilmaamay mid aanan marnaba la aqbali karin in markaasi deegaanada maamulka Jubbaland ay ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, sidoo kalena ay wado dowladda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xiisada gobolka Gedo ayaa mar kale soo laba kaclaysay, iyadoo dhinacyada laga cabsi qabo in markaasi maalmaha soo aadan uu halkaasi uu ka qarxo dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haatan waxaa gacantiisa keliya ku jira gobolka Gedo, iyadoona markaasi degmada Doolow ay tahay degmada kaliya ee uu haatan uu ka taliyo, iyadoo degmooyinkii kale haddii ay noqdaan Ceelwaaq, Garbaharey iyo Luuqba ay gebi ahaanba gacantiisa ka baxeen, taasoo dowladda Federaalka Soomaaliya u suuro gelinaysaba amaba u fududeyn karta in markaasi gebi ahaanba ay la wareegto maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, su'aalo waaweyn ayaa ku geedaaman howlgalkan iyo duulaankan la doonayo in mar kale ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku wajahdo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona cid walba ay isweydiinayso suurtagalnimada ah in Axmed Madoobe uu ku guuleysan karo inuu iska difaaco duulaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, amaba ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu guuleysan karto sidii ay gacanta ugu soo dhigtay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo xilligaasi ka talinayay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona 20 daqiiqa wax ka yarba ay keentay in Koonfur Galbeed oo isaga baxo. Haddaba aan ku weydiiya adigu daawade, suurtagal miyay tahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay la wareegto Jubbaland? Axmed Madoobe se miyuu ku guuleysan doonaa in duulaanka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku soo qaado uu ka hortegi karo? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.